Okay, weligaa ma isweydiisay sababta keento ninka Soomaaliga ah markuu arooso hore inuu ka cayilo? Waxaan qiyaasaa inaa aragtay xariif ciyaalka xaafadda ahaan jiray. Xariifkan banooniyu ciyaari jiray, mararka qaarna jiimku aadi jiray. Normal uu ekaa, xoogaa fidow ahaa. Xariifkii waa aroosay, waxyar kadib hore ayuu ka cayilay. Buskud dhinac laga cunay ayuu noqday. Xariifkan intuusan aroosin ka hor xoogaa fidow ahaa, haddana kabaha markuu xiranayo wuu neeftuuraa. Bal adiga videoga fiirsanayo, maxay kula tahay sababta keento badanaa ninka Soomaaliga ah markuu arooso inuu horo ka cayilo? Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanayo waxay aaminsan yihiin xariifkan maadaama uu ahaan jiray xariif shidan, Xaliimadii aroostay ayaa xaasidnimo raashin uga badisay si uu cayilo, isla markaasna xaliimooyinka kale aysan u damcin. Arrintan kaftan ma ahan, rag badan ayaa arrintan aaminsan, laakiin saa wax u malaynaysiin ma ahan. Xaqiiqada waxay tahay rag badan khaladkaanay suubiyaan. Intaysan aroosin ka hor waxay ahaan jireen fit, banooniyay ciyaari jireen, mararka qaar jiimkay aadi jireen, way labisan jireen, asxaabtooday waqti la qaadan jireen. Raggaas markay aroosaan waxaasoo dhan way joojiyaan. Sababta aniga ma aqaano, laakiin waxaa qiyaasaa raggaas inay iskugu sheekeeyaan xaliimadii aad rabtay waa heshay oo hadda inaad isqurxisid ma u baahnid. Laakiin fikirkaas waa fikir khaldan. Firi, haddaa xaliimadii aroostay iska ag fadhiisatid oo raashinkay kuu suubiso aad iska badisid, maxaa imaanaya? Waad cayilaysaa. Waa ognahay annaga Soomaali markaan nahnay raashinka guryaheenna lagu suubiyo waa raashin kilo calorieska ku jiro uu aad u badan yahay. Raashinkaas markaa iska badisid maxaa imaanayo? Waad cayilaysaa, caloolaa kaa soo baxayso, naasaa kaa soo baxayso, futaa kaa soo baxayso. Markaa cayishidna arrintaas caafimaadkaaga uma fiicna, kalsoonidaada nin ahaanna ma u fiicna. Firi, 30 sano markaa gaartid, ninka ragga ah levelka testosteronkiisa sanadba sanadka ka dambeeyo hoos u dhacaa. Laakiin haddii aadan jimicsi suubin, isla markaasna waxaa rabtid iska cuntid, intaa rabtidna ka cuntid, markaas maxaa imaanayo? Sanadkii inta percentage oo testosteronkaaga uu hoos u dhacayo 1% way ka badnaanaysaa. Ugu dambeyntii maxaa imaanayo? Levelka testosteronkaaga meeshii la rabay aad ayuu uga hooseynaa. Markaasna maxaa imaanayso? Alaabtaada sida adiga rabtay ma u shaqaynayso. Dee taasna wax fiican ma aha. Bal adiga videoga fiirsanayo, markaa fit tahay oo muraayadda isku fiirisid, see dareemaysaa? Kalsoonidaada cirkay aadaysaa, testosteronkaaga kor u kacaa. Tusaalaan ku siinaa, fidaad tahay, dharkaa iska bixisay, xaaskaaga ku aragtay, markaasi waxay ku dhahday wow. Imagine bal testosteronkaaga siduu kor ugu kacayo, imagine bal kalsoonidaada say kor ugu kacayso. Laakiin markaa cayilan tahay oo muraayadda isku fiirisid oo hoos markaa fiirisidna alaabtaada aa arkaynin, maxaa imaanayo? Niyaddaa kaa jabayso, kalsoonidaada hoosay u dhacaysaa. Marka mar walbe nin markaa tahay waxaa fiican xoogaa fit inaad tahay. Kalsoonidaaday u fiican tahay, raganimadaaday u fiican tahay, caafimaadkaagana way u fiican tahay. 100% waa ku dareemaa. Aroos cusub aad tahay, xaaskaaga raashinay kuu suubisay maya ma dhihi kartid. Laakiin khasab ma ahan xaaska inay kuu suubiso raashin kilo calorieska ku jiro uu badan yahay. Xaaska waxay kuu suubin kartaa raashin fiican oo caafimaad leh, dhammaystiran, islamarkaasna kilo calorieska ku jiro aysan badnayn. Firi, xaaskaaga way ku jeceshahay, iyada waxay rabtaa ninkeeda inay u suubiso raashin farxad gelinayo. Nasiib darro, raashinkaas waa raashin kilo calorieska ku jiro uu badan yahay. Raashinkaasna maalin walbe markaa cuntid iska badisid, maxaa imaanayo? Waa cayilaysaa, caloolaa kaa soo baxayso, naasaa kaa soo baxayaan, futaa kaa soo baxayso, adigana waxaa noqonaysaa buskud dhinac laga cunay. Taasna kuma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, kalsoonidaadana ma u fiicna. Marka xaaskaaga waxaa si sharaf leh uga codsan kartaa inay kuu suubiso raashin caafimaad leh oo dhammaystiran, islamarkaasna kilo calorieska ku jiro aysan badnayn. Firi, waxaa kaloo jiro khalad rag badan ay suubiyaan. Raggan waxay dhegaystaan xaasaskooda ama hooyooyinkood. Khalad ay fahmin, xaaskaaga iyo hooyadaa way ku jecel yihiin, laakiin nasiib darro xaaskaaga ama hooyadaa rag ma ahan, kuma fahmayaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa xariif ku dhahaayo Hooyaday ama xaaskayga ayaa waxay dhahday baryahan waa babaaday, laakiin taas run ma ahan. Waa ogahay xaaskaaga way ku jeceshahay, runta inay kuu sheegto ma rabto. Maxay ku leedahay? Baryahan waa baaba'day. Ama mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo ma cayinide, waa laf weyn tahay. Waa og tahay taas inaysan run ahayn, laakiin runta inaad maqashid ma rabtid. Waxaa rabtaa in lagugu sheekeeyo, lagu dhaho waa laf weyn tahay. Ma laf weynid saaxiib, waad cayilan tahay. Wax laf weyni la dhaho ma jiraan. Hooyadaana saas oo kale, wiilkeedii aad tahay, way ku jeceshahay, niyadda inay kaa jabiso ma rabto. Marka maxay ku leedahay? Ma cayinide, waa laf weyn tahay. Laf weyn wax la dhaho ma jiro. Fat percentage-kaaga wuxuu leegyahay ama ku dhow yahay 40%. Officially waxaa tahay buskud dhinac laga cunay. 100% waa ku dareemaa. Waa aroostay, saaxiibul ciyaal ayaa noqotay. Mas-uuliyadda intii hore way ka badatay. Runtii reerka markay ciyaal kusoo darsamaan, ciyaalkaas qarashay u baahan yihiin, waqtina way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa shaqadii awal ka shaqey jirtay, lacagtii kaasoo geli jirtay inaysan hadda kugu filneen maadaama reerkii uu batay. Waxaa laga yaabaa shaqadii aad ka shaqeyn jirtay awal iyo shaqo kale inaad hadda isku watid. Waa ku dareemaa. Waxaa kaloo ogahay reerkii Soomaaliyana inay ku sugayaan, laakiin caafimaadkaagana waa muhiim. Markaa caafimaad qabtid ayaa dadka kale wax ku tari kartaa. Markaa caafimaad qabtid ayaa si fiican u shaqaysan kartaa, reerkaagana biilan kartaa. Marka waxaa khasab ah naftaada inaad waqti galisid. Macquul ma aha inaad dhahdid waxaa rabaa iska cunaa, waa iska shaqaysanaa. Taas ma soconayso. Waa ogahay qaar badan hadalkayga kaftan ay u haystaan, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliga inta badan ma laga hadlo ninka ragga ah iyo caafimaadkiisa. Qaar kalena waxaan aan ka hadlaayo way og yihiin, sababtoo ah xaaladda hadda ay ku sugan yihiin iyo waxaan aan ka hadlaayo waa isku mid. Raggaas naftooda way iloobeen, adduunyay ku mashquuleen. Maantana dadka kama taajirsana, caafimaadkoodana meeshii u hooseysay ayuu joogaa. Marka xaqiiqada waxay tahay, macquul ma ahan waxaa rabta inaad iska cuntid oo iskugu sheekeysatid, inaad iska shaqaysid, islamarkaasna aad caafimaad qabtid. Haddaa waxaa rabta iska cuntid, jimicsi aadan suubin, naftaada waqti aad gelin, ma sii caafimaad qabaysid. Xaqiiqada taas waay, aqbal ama ha aqbalin. Asxaabta, intaan videoga ka bixin, adiga videoga fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Wax walba anaa soo diyaarinayo, adi waxaa lagaa rabaa suubis iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddaa rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa website-keena ama waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa emailkan. Balan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Sa arkaysiin gadaasheeda waxaa ka muuqdo alaab badan oo kala duwan. Adiga videogan fiirsanaayo, haddaad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub, islamarkaasna aad u baahan tahay protein, creatine ama pre workout ama wax walba oo supplements ah aad u baahan tahay, waa ku haynaa. Annaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Qiimaheena suuqa xoogaa wuu ka hooseeya. Marka hadday jiraan waxaad u baahan tahay, waxaa kasoo dalban kartaa website-keena. Haddii hadda aad lacag haysan, dhib ma lahan, Klarnaan isticmaalna. Waxaa rabtid Klarna ku qaadan kartaa, lacagtana waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteen waa caafimaad iyo muruq.